Nabigana waxaa ka sugan Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen inuu yidhi xadiidkii Anas: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, cuntada suxuurta baraka ku jirte. Waxaa kaloo Muslim wariyey xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas inuu yiri nabigu sal ly slam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxr. Ahlu kitaabkii soomka lagu waajibiyey kaayagu waxay ku kala duwan yihiin suxuurta waxa la cunayo. Iyaga haddii la seexdo suxuur looma ogolayn, innaga saxuur baa laynoo ogolaaday inaynu cunno oon raashin iyo cuntiya waxaan cuni karnayn heli karna aynu cunno si aynu maalintii soonka ugu xoogaysanno. Haddaba mukhaalafatu ahlulkitaabna nabigu waa jeclaa. Labadaaba waxay ku tusayaan inay sunno tahay. Nabigu mar kaleu kusii xeel dheeraaday xadiid Abi Saciid Alkhudri oo Imaamu Axmed warinayo, wuxuu leeyahay: assaxuuru kulluhu barakatun falaa tadaacuuh. Suxuur dhammaanteed baraka waya, ha ka tegina. Walow an yajraca axadukum jurcatan min maain, xataa biyo inaad kabata hadday noqoto, wax kala mooyeen, biyo mooye wax kale haddaad weydo kabo. Fa ina Allaha caza wajalla wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Dadka suxuurta ayay ku salliyaan buuri. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa xadiid saxiix oo qawi ah fi saxiixi targhiib 1070. Suxuur waxaa ugu fadli badan timir. Iyadana waxay Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan wariyeen xadiidka Abi Hurayra uu nabigu yuri sal ly slam: nicma suxuuru lmu'mini atamr, nicma saxuuru lmu'mini attamr. Qofka mu'minka ah suxuurtiisa timir baa ugu fadli badan. Saas darteed haddaad suxuuranaysana suxuur waxaa ugu fadli badan timir inaad ku saxuurato. Sheekh Naasir Saxiixu Targhiib buu ku sheegay 1072. Suxuurtii baynu weli ku jirnaaye, arrinka sagaalaad ee fadaa'ilka ka mida waxaa weeye inaad suxuurta dib dhigto, oodan mar hore saxuuranin, ood salaada aadaanka dambe u soo dhoweyso. Waa beriga inay kaa gasha maaha. Waxau Imaam Bukhaari wariyey min xadiidi Anas ibni Maalikin radi Allahu canhu wa ardaah inuu leeyahay Anas, nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Zayd ibni Thaabit baa suxuurtay. Suxuurtoodii markay ka baxeen nabigu salaaduu soo aaday. Markay suxuurtii dhammaysteenba salaada loo soo dareeray. Anas baa la weydiiye oo layidhi: kam kaana baynahumaa? Goortay suxuurta ka baxeen iyo salaada gelitaankeeda imisaa u dhaxaysay? Kam kaana bayna faraagihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaati ay galeen, imisaa u dhexaysay qiyaasta? Wuxuu yidhi: qadru maa yaqra'u arajulu 50 aaya, 50 aayadood inta la akhriyaa u dhexaysay. Waa waqti aada u gaaban. Saas darteed suxuurta inaad soo dibdhigto ayaa lagaa doonayaa. Suxuurta dibdhigeedu sunanka iyo fadaa'ilkaasay ka mid tahay. Sidaas darteed suxuurta in la dibdhigo ajir baa laga helayaa. Nabiga ku dayashadiisa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinku jirta. Arrinta 10aad ee sunanka iyo fadaa'ilka ka mida bisha Ramadaan inaad sadaqaadka badisa wey. Sidaasuna nabigu ahaan jiray sala Allahu alayh ali wasalam. Bisha waxaa weye waa bil abwaabtu furan tahaye. Xadiidka Ibn Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim wariyaan baa wuxuu ahaa: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu dadka isagaa ugu deeqsisanaa, wuxuuna ugu deeq badnaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmayo. Saa darteed deeqdaada iyo sadaqaadkaaga wax badan oo ka mid a inaad bisha Ramadaan ku bixiso ayaa lagaa doonaya. Intaasi waxay ka mid tahay sunanka, fadaa'ilka, mustaxabaadka qofka soomkiisa iyo ajirkiisii kor u qaadaya, ajirkiisana weyneynaya, fursaddan qaaliga ana uu kaga faa'iidaysan karee meel fiican iyo meel weyn inuu ku gaaro looga baahan yahay. Cashirkeenna ugudda afraad ee ku saabsanaa sunanka iyo mustaxabaadkana saaka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankan mid lamida khayr iyo wanaag inuu isugu keeno. Intaan mid dambe iskaga imanayna iyo cashir kalena waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.